سخي الله. ذكرنا بشيخنا سامي محمد دير شنور الله. ذكرنا شيخنا سامي محمد دير شنور الله. رجال الله هم كرما فأحمد شيخنا لله.
Guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, mowlaca Aabba Sheekh Maxamed Xasan Diirshe waxaa maanta si rasmi ah loogu daahfuray bilowgii siyaaradii lixaad ee sheekhii weynaa Weliyullaahi Mukaram Siidii Sheekh Axmed Xaaji Rooble oo ku magac dheeraa Sheekh Axmed Barakow, Sheekh Axmed Timo Weyne. Sheekh Axmed Xaaji Rooble oo ka mid ah qulafadii Aabba Sheekh Maxamed Xasan Diirshe, islamarkaana ahaa caalim aad u weyn, bulshadana anfacay, si weynna loo yaqaano guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa.
وغيظني يا وممجد بإذنك محمد أنا أويس أحمد بحبك مغلدا.
Qur-aan akhriska siyaaradii lixaad ee Sheekh Axmed Xaaji Rooble, Sheekh Axmed Timo Weyne, Sheekh Axmed Barakow oo si rasmi maanta loogu furay ayaa socon doona muddo 3 maalmood, islamarkaana lagu soo khatimi doonaa maalinta Arbacada banaanbax, habeenka Khamiistana uu yahay dhafarkii siyaarada, insha Allah. Siyaaradan oo xilli walba xilligan oo kale la qabto ayaa la dhigaa, iyadoo ay ka soo qayb galaan arday, macalimiin, marti sharaf qeybaheeda kala duwan, duruuqa suufiya, culamaa udiin iyo axbaab kale. Sheekh Musdaf Sheekh Maxamed Rooble oo ka mid ah owlaaddii sayidkeena Aabba Sheekh Maxamed Rooble Birkaan ayaa ka mid ahaa dadkii maanta ka soo qayb galay siyaaradii furitaankeeda ee Sheekh Axmed Xaaji Rooble, isaga oo aad ugu sheekeeyey taariikhdii iyo waxqabadkii uu ku lahaa dariiqada iyo fidinta diinta Islaamka.
Maanta waxaan iskugu nimaannay siyaaradii wiiliga Ilaahay, maxbuubkii Ilaahay, sheekheen ahaaye, walaalkeen ahaaye, maxbuubkeen ahaa, Sheekh Axmed Timo Weyne ku magac dheeray Sheekh Axmed Xaaji. Siyaaradiisa maanta la iskugu yimid waa ziyaaradii lixaad wey. Tan maantaynu siyaaradayna maanta iskugu nimaanay waa ziyaaradii lixaad wey oo sheekha siyaaranayna. Karaamaadkiis waxaa ka mid ahaa aan la yaabnay Sheekh Axmed Xaaji, karaamaadkiis waxaa ka mid ahaa annagoo reer Sheekh Maxamed Rooblaho Biyooley ziyaaradii u tagnay, Sheekh Maxamed Xasan Diirina nala socdo oo Khaliif Aawsho, Khaliif Caasho nala socoto, Xaaji Luun nala socoto, Khaliif Haawno, annagoo dhan joogna ayuu wuxuu keenay gaari la yidhaha Isiisow oo 100 neef oo ari ee saaran yihiin loo keenay. Yidhi: "Soo baxa, Sheekh Cabdullaahi ow soo kaca, Sheekh Mustafa ow soo kaca, Sheekh Madey soo kaca, Sheekh Maxamed Diiri soo kaca." Markaan soo kacna wuu yidhi: "Gaarigaan 100 neef oo ari ee saaran, tira saaranna kala dego," yidhi. Waa midaan la yaabnay. Weligaana waxaa ari meesha intaasoo tiraa nama soo marin. 100 neef oo ariya gaari saaran ayuu farta naga saaray. Yidhi: "Arigaan gaaray kala dega, tirsaduni waa 100 weeye." Gaari xaaje isaguu saaran yahay yaa meel god intuu ku dhacay yaa gabar waa tiri, waxay tiri: "Sheekh Cabdiqaadir," way tiri. Markaasaa nin bidciyaa meesha fadhiya wuxuu yidhi: "War waa gaalowday, khadkaad ka baxday," buu yidhi. "Ilaahay baa u shareegay, Ilaahay baa u shareegeyeysay," buu yidhi. Sheekh Axmed waa fadhiyaa. Sheekh Axmed martuu fiiriyey, muddo dheer la soo baxay ayuu ninka olosha ka saaray, buu yidhi: "Sheekh Cabdulqaadir ninkii yidhaha ma gaalo waa," buu yidhi. "Ku celi warkan." "Maya, maya, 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 Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir." Warka markaasuu madida madaas markaasuu madida kala leexaday. Waa nin karaamaysan oo ahaa, dareegada runay ka ahayd, dareegada runu ku waday, runu ku waday.
رجال الله هم كرما فأحمد شيخنا لله. سقى بدريق جيلاني بنشري في عباد الله.
سعى لله في دعاته وعبادته لله. إلهي ارحم على شيخ هدى أحمد ولي الله.
أحمد ولي الله.
هدى أحمد ولي الله.
أحمد ولي الله.
Maxamed Muniir Sheekh Maxamed, Axbaab Media, Muqdisho.